Soomaaliya, su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ninka ragga ah oo dhahayo naagaha in la garaaco waaye, naagaha hadday wax maqli waayaan in la tumo waaye, kan in lagu sameeyo meel loogu hagaagulay mogta, because asaga sad bursiyuu rabaa, wuxuu rabaa wax uuna xaq u lahayn inuu helo. Laakiin naagta soo istaagayso oo dhahayso "Yadribuuhunna", gabdhaha hala garaaco, hadday edab daro sameeyaan waa inaa suunka ula soo baxdaa, waa inaa garaacdaa, ujeedada ay ka leedahay maxay tahay? Calashaan hal i garaaca miyaa? Aniga hal i garaaca miya dhahoosa? An waa yaabay yaa. Calashaan inaa qof adigoo kaleeta ah oo Ilaahay uu 9 bilood isugood ku abuuray oo adiga kula mid ah inuu kuu sacabtumo, yaa inaa naftaadiiba ay kaala qiimo weynaato. Calashaan adaa soo istaagaya, aniga hala i garaacaa dhahoosaa, aniga saad markaa noqdo ninkan farxad ha helo. Wallaahi bilaahi, I'm very sorry. Gabdhaha Soomaaliyeed aadaa uga xumahay gabar qiimaheedii iyo qadarinteedii iyo nafteedii iyo wanaageedii iyo xanuun la-aanteedii ay dhibaato ku tahay oo aaminsan in la garaaco si ninka markuu xanaaqo xanaaqa uu uga burburo inuu gabadha garaaco. Naag happy ku noqonaysa ka war, naag ayada saas happy ku noqonayso because ninkeedu waa faraxsan yahay, xanaaqiyaa ka burburay. Naayaa, waa xanuunsantiine, maskaxda dib ugu noqda. Maskaxdiina waxaa ka qaldan dhakhaatiirka taga oo soo baara.